Wararkii ugu dambeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh oo amar culus duldhigay ciidamada Itoobiyaanka ee jooga Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya oo go-aankii ugu qaraaraa ka qaadatay ciidamada Xabashida, xilli cilka isku sii shareerayso marba marka ka dambeeyo xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Haddaba muxuu yahay go-aankan yaab kale ee Villa Soomaaliya ee ka soo saartay arrinkan? Waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaad culus oo arrintaasi la xiriiriyay dowladda Soomaaliya oo qaaday tallaabo si weyn kor ugu qaadayso qabka iyo qarannimada Soomaaliya. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona Somaliland oo ogolaatay arrin ay muddadii daneed oo la xidhiidhay SSC Khaatumo iyo maamulka Biixi oo markan u muuqdo inuu isku dhiibay hogaanka maamulka Khaatumo. Haddaba maxay tahay arrinta ay ogolaatay Somaliland, islamarkaasina ay dalabka ugu dirtay SSC Khaatumo inay kasoo jawaabto arrinta? Waan idiin soo gudbin doonaa. Isla mida waxaad daawo doontaan agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo Xasan Sheekh u jeediyey eedeyn yaable iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda oo lagu eedeeyey inuusan ogoleen horumarka ka soconaya Puntland inuu qiro. Haddaba muxuu Madaxweyne Xasan Sheekh u diidan yahay inuu ammaano xilli dowladdiisu ay raadinayso doorasho qof iyo cod ah kuwa ka dhacay Puntland? Waan idiin soo gudbin doonaa qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasi ayaad wararkeena ku daawan doontaan caawa haddii uu Alle idmo. Waa 26-ka Julaay 2024. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa shaacisay in ciidamada Itoobiya ay kusii joogi karaan dalkeena keliya hal wado. La taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin Maxamuud ayaa shaaciyey sida keliya ciidamada Xabashidu ay kusii joogi karaan dalkeena, xilli cirku iskusii shareerayo khilaafka u dhexeeyo dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya marba marka ka dambeeya. Ciidamadan oo la howlgala kuwa Midowga Afrika islamarkaasina gudaha Soomaaliya jooga xilligan ayaa ka mid a ciidamada Midowga Afrika, iyagoo Soomaaliya u jooga arrimo nabad ilaalina, inkastoo marar badan ciidamada Xabashida lagu eedeeyo in wax ka baxsan howlgalka Midowga Afrika ay ka sameeyaan gudaha Soomaaliya. Xuseen ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya ay dalka kusii joogi karaan keliya iyadoo xukuumadda Abiy Axmed ay ka laabato xadgudubka ay kula kacday Soomaaliya, taasi oo ka dhigan ka laabashada is-afgaradkii dhinaca badda ee dhex maray xukuumadaha Hargeysa iyo sidoo kale Adis. La taliyaha amniga qaranka oo wareysi siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa waxauu si cad u sheegay in ciidamada Itoobiyaanka ee Soomaaliya sii joogi karin inta weli dowladda Itoobiya ay ku taagan tahay heshiiskaasi uu si weyn ay kaga carootay dowladda federaalka Soomaaliya. Isafgaradka ayaa ka dhacay xarunta dowladda Itoobiya lagaga armiyey Addis Ababa, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya arrintaas ay noqotay mid ay si weyn kaga carootay. La taliyaha ayaa waxa uu sheegay in haatan ay socdaan wadahadallo dhexdhexaadina uu Turkigu wado. Haddii wadahadalladaasi ay guuleystaan, islamarkaasina Itoobiya ay qirato gefkeeda ay kula kacdo qaranka Soomaaliya, in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo dhoweyneyso in ciidamada Itoobiya ay kasii mid noqdaan Midowga Afrika. Go-aankan ay dowladda federaalka Soomaaliya qaadatay ayaa loo fasiray in uu yahay haddii Itoobiya ay kusii taagnaato wadadeeda, dhammaan ciidamadeeda ku jira howlgalka Midowga Afrika waa inay isaga baxaan dalka. Amarkaas oo Villa Soomaaliya ay soo saartay ayaa dad badan waxa ay ku macneeyeen inuu yahay mid kor u qaadayo qabka iyo qarannimada Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay go-aan rasmi ah ugu wargelisay dhinacyada ay khuseyso ee Itoobiya, islamarkaasina weli ay furan tahay xalkagaarista arrintan. Sidoo kale Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa si weyn u kala fogaaday kadib heshiiskii 1-dii Janaayo ee sanadkan ay magaalada Addis Ababa ay ku gaareen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo Madaxweyne Muuse Biixi, kaasi oo Itoobiya lagu saxiixay qeybo ka mid a biyaha Soomaaliya, midaasi oo gaf ku ahayd dowladda dhexe ee Soomaaliya, maadaama xadgudubkan uu ku yahay arrinkan madax banaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Talabada dowladda federaalka Soomaaliya ee qaaday islamarkaasina ay ku amartay ciidamada Itoobiyaanka inay dalka isaga baxaan, aragtidaada hoos noogu reeb. Dhinaca kale, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa eedeymo la yaab u jeediyey madaxweynaha qaranka. Agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo haatan markaasi si weyn u naqdiya siyaasadda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa soo saaray qoraal uu si adag ugu dhaliilaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu, kaasi oo ka aamusay doorashooyinkii ka socda Puntland. Maalmihii lasoo dhaafay Puntland waxaa ka dhacay doorashooyin golo deegaan oo haatan qof iyo cod ah, dadkuna ay ku dooranayaan hogaankooda. Fahad Yaasiin ayaa su-aal ka keenay sababta Xasan Sheekh uu ugu celcelinayo in doorasho qof iyo coda uu qabanayo, islamarkaasina uu ka aamusan yahay guulihii ay gaareen dadka Puntland ee haatan qabtay doorasho qof iyo cod ah. Waxaana uu si la yaab u eedeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda. "Waxaan rabaa doorasho qof iyo cod ah inay dalka ka dhacdo, haddana Puntland uma ogoli haddii ay ka qabsoonto doorashooyin inaan ku bogaadiyo. Waa arrin la yaab leh," ayuu yidhi agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. "Madaxweynaha Jamhuuriyadda waa inuu iswaafajiyaa hankiisa iyo hadafkiisa," ayuu kusoo gabagabeeyey qoraal dheer oo uu soo saaray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Shacabka iyo maamulka Puntland waxa ay qabsadeen doorasho qof iyo cod ah, haddana madaxweynaha dalka.
Waa uu quuri laayahay reer Puntland, hambalyo iyo bogaadin inuu hawada u mariyo ayaa ka mid ahayd ereyada ku jira qoraalka agaasimihii hore ee NISA. Haddaba sidee ayaad u aragtaa hadalka kasoo yeeray Fahad Yaasiin, islamarkaasina uu ku qirayo in madaxweynaha qaranka uusan ogoleen guulaha dadka Puntland iyo doorashooyinkii ka dhacay halkaasi inuu ku bogaadiyo, iyada oo markaasi madaxweynuhu uu ka aamusayo, sidoo kaleetana uu sheegayo inuu rabo in dadka Soomaaliyeed si isku mid ay u doortaan hogaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya? Waana midda uu su-aal uu ka keenay agaasimihii hore NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin ayaa ka mid ahaa kooxda madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Nabadii Nolol, waxaana lagu yaqaanaa sidii uu kaga dhex muuqday hogaanka dowladdii madaxweyne Farmaajo. Geesta kaleetana haddii aanu fiirino, daawadayaal, Somaliland ayaa lasoo warinayaa inay isku dhiibtay maamulka Khaatumo, iyada oo ay kasoo dabacday mowqifkeeda ahaa in Khaatumo ay ka mid tahay Somaliland. War ka soo baxay Somaliland ayaa si la yaab lagaga hadlay colaadihii ka dhacay magaalada Laascanood. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay shaacisay inay diyaar u tahay wadahadal oo ay la furto hogaanka gacanta ku haya Laascanood ee Khaatumo, kaasi oo salka ku hayo maxaabiistii lagu kala qabsaday dagaaladii labada dhinac ku dhex maray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin oo la hadlay BBC da ayaa ku dhawaaqay arrintan, isagoo sheegay in xukuumadoodu ay diyaar u tahay in wadaxaajood ay kala furto Khaatumo arrinta maxaabiista. Somaliland maxaabiista meel fiican ayay ka taagan tahay, markastana waxay diyaar u tahay in si nabadgelyo ah oo aan shuruud lahayn in arrinta maxaabiista dhinacyadu uga wada hadlaan, ayuu yidhi wasiir Kaahin. Sidoo kale waxa uu xusay in wadahadallada dhinacyadu ay wax ka bilaaban yihiin, laakiin ay weli qeybo badan oo ka mid ah wadahadalladu aysan si toosa u dhicin, sidaas darteed aanay jirin wax laga sheegi karo wakhtigani. Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa maxaabiis ku kala qabsaday dagaaladii Laascaanood. Ilaa iyo haatanna ma jiro wax wadahadal ah oo rasmi ah oo ay kula kala wareegayaan maxaabiistan marka laga imaado dadaalada hoose ee Somaliland shaacisay. Horey SSC Khaatumo ayaa shuruud uga dhigtay sii deynta maxaabiista Somaliland ee ay gacanta ku hayaan ilaa iyo inta laga gaarayo heshiis nabadeed oo buuxa, maadaama dhinacyadu dagaal qaraar uu dhex maray, mana cadda intaasi aqbashay xukuumadda Somaliland. Somaliland ayaa dhankeeda dhowr jeer SSC Khaatumo ku eedeysay in si arxandara ula dhaqantay maxaabiista ay gacanta ku hayaan, halka taasi beddelkeedana SSC Khaatumo ay sheegtay in maxaabiistaasi si wanaagsan loola dhaqmay, iyada oo ay u ogolaatay inay booqato hay-adda ICRC la yidhaahdo ee Qaramada Midoobay. Isku soo wada duuba, arrintan ayaa muujinaysa sida Somaliland uga soo dabacday mowqifkii hore ee ay ku dhegneed, islamarkaasina la xidhiidhay mowqifka in Khaatumo ka mid tahay Somaliland. Guud ahaana wararkeena caawa intaas ayaan kusoo meeraynaa. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, daawada, waxaanu kaa codsanaynaa inaad nagala qayb qaadato faafinta wararkan, muuqaalka like ee saarto, aragtidaada wax walba ood u aragtay dib u dhiska dalkeena nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga. Mahadsanidin.